Maalin ka hor geerida madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Ibrahim Raisi, dad badan waxay aaminsanaayeen inuu ahaa ninkii ugu cadcadaa ee bedeli kara hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo hadda 85 sano jir ah. Raisi weligiis ma uusan dafirin wararka la isla dhexmarayay xilligaa ee ku saabsanaa inuu noqon doono hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan ee soo socda. Qaar badan oo ka mid ah tilmaamooyinkiisa ayaana tilmaam cad ka bixinayay halka uu u socdo Raisi. Intii aanu noqon Raisi madaxweynaha dalka Iiraan, wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo dhanka cadaaladda ah. Sidoo kale wuxuu soo noqday ku-xigeenka golaha khubarada dalka Iiraan. Inkasta oo Raisi ugu guuldaraystay doorashadii sanadii 2017-kii, haddana hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa Raisi u magacaabay madaxa cadaaladda dalkaasi. Sanadii 2021-kii Ibrahim Raisi waxaa loo doortay madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sida uu qabo dastuurka dalka Iiraan, hogaamiyaha ugu sareeya dalkaasi waa inuu lahaadaa darajada Ayatollah, taasoo la macno ah inuu yahay nin Shiice ah oo caan ku ah diinta. 30kii sano ee lasoo dhaafay, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei waxa uu ka shaqaynayay sidii loo hubin lahaa doorashada muxaafidka ah ee golaha, kuwaas oo raacaya tilmaamaha uu isagu ku dooranayo qofkii bedeli doono. Inkastoo ay jiraan warar hoose oo sheegaya in liiska musharaxiinta doonaya in ay noqdaan hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan in si hoose ay u qoran yihiin, haddana ma jirta cid garanaysa cidda ku jirta iyo sidoo kale cid sheegatay in ay wax ka og tahay liiskaasi qoran. Horey waxaa u jirtay in hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uu doorbidayo in beddelkiisa ay noqon karaan wiilkiisa Mujtaba Khamenei ama madaxweynihii geeriyooday ee Ibrahim Raisi. Raisi oo horey usoo ahaa madaxa golaha garsoorka dalka Iiraan Sadiiq Larijani iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa la rumaysan yahay in ay ku haminayeen in ay noqdaan hogaanka sare ee dalka Iiraan. Mujtaba Khamenei oo ah wiilka uu dhalay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa haddii uu taageero ka helo ilaalada kacaanka ayaa waxaa la rumaysan yahay in tallaabadaasi door ka qaadan karto habka sharciga ah ee xafiiska hogaamiyaha ugu sareeya.